Maxay tahay tallaabada ka dhanka ah Masar ee ay qaaday Somaliland? Somaliland ayaa ku dhawaaqday in irdaha ay u laabtay maktabadii dhaqanka Masar ee ku taalay Hargeysa, sababo ay ku sheegeen dhanka ammaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in xukuumaddu ay albaabadu isugu dhufatay maktabadaasi oo ku taalay magaalada Hargeysa. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda ayay ku sheegeen in la xiray maktabadda sababo la xiriira dhinaca ammaanka ee Somaliland, waxaana ay ku amartay shaqaalaha maktabadaasi oo u dhashay Masar 72 saacadood gudihiis inay uga baxaan Somaliland. Toddobaadkii ugu dambeeyey, Somaliland waxay u muuqatay mid toos isku garab taagaysa Itoobiya, diidaysana qorshaha Masar ka leedahay gobolka. Waxayna tiraba dhowr jeer ay ka dhawaajiyeen Somaliland in ciidamada Masar ay halis weyn ku yihiin gobolka, si loo sugo xasiloonida gobolkana laga fiirsado go'aanka ciidamada Masar lagu keenayo Soomaaliya. Somaliland wax faahfaahino oo dheeraad ah kama aysan bixinin go'aankani ay ku xirtay maktabadda Masar ee muddada dheer ku taalay Hargeysa. Keliya warmurtiyeedkoodaas waxa ay ku sheegeen inay u xireen sababo amni darro aawadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa yidhi: kadib markii aan si taxadar leh u falanqeynay ugana tashanay xaaladda maktabaddaasi, waxaan u go'aansannay in aanu si toos ah u xirno maktabadda dhaqanka ee Masar xaalado ammaan aawadeed. Xaaladda amni ee uu cuskaday Ciise Keyd xidhista maktabadda dhaqanka ee Masar ayay dadku siyaabo kala duwan isku weydiinayaan. Maduulaan ayay Qaahira ku qaadaysaa Hargeysa? Ma qaraxyo iyo falal amni darre ayay ka ridaysaa gudaha Somaliland? Mise arrimo kale ayaa jira? Waa su'aalaha dul hoganaya xidhista maktabadda dhaqanka ee Masar ku lahayd Hargeysa muddada dheer. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxaa kaloo uu sheegay in dhammaan shaqaalaha maktabadda lagu amray in Somaliland ay uga baxaan muddo 72 saacadood gudahooda. Waxaa kaloo intaasi ku daray Ciise Keyd in Somaliland ay sii wadi doonto xiriirka labageesoodka ah ee ay la leedahay dalka Masar, balse nabadda iyo nabadgelyada dadkeeda ay wax walba kala sarreeyaan. Go'aankooduna wuxuu ku salaysan yahay danaha dalkeenna, ayuu yidhi Ciise Kayd. Kadib markii toddobaadyo ka hor lagu arkay diyaarado military oo laga leeyahay Masar, saraakiil ciidan iyo qalab militarina ka dejiyey Muqdisho, Somaliland waxa ay dhawaaqday af labadii, iyagoo ku eedeynaya Masar in aysan nabad u soo wadin Soomaaliya, taas beddelkeedana ay colaad ka ridi doonto gobolka, iyagoo ka digay imaanshiyaha ciidamada Masar ee Soomaaliya. Waxay Somaliland sheegtay in joogitaanka Qaahira ee Soomaaliya aysan soo kordhin doonin nabad, bal ee ay raran kulu lugaha u gelin doonaan Soomaaliya, xaaladda Geeska Afrikana ay ku tilmaameen in ay halis weyn kusoo wajahan tahay. Falanqeeyaasha gobolka ayaa arrintani ku sifeeyey in tallaabada ay qaaday Hargeysa ay la xiriirto ciidamada Masar ee gaaray Soomaaliya iyo diidmooyinkii ay horey u soo saareen ee ay kaga digayeen imaanshiyaha ciidamada Masar ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa bishiina gudubtay warmurtiyada uu soo saaray waxa uu ku yidhi: ciidamada Masar ee la geenaya waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ma keeni doonaan nabad iyo xasilooni, bal ee waxa ay gobolka ka ridi doonaan colaad iyo fowdo hor leh. Waxa uu qoraalkaasi ku yidhi Ciise Kayd: haddii aanu nahay dal madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika, sida dalalka jaarka yaga ay u diideen ciidamada Masar ee la geenaya Soomaaliya, innaguna aqbali mayno oo waan diideynaa in ciidamada Masar ay yimaadaan gobolka. Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa heshiis la gashay horraantii sanadkani Somaliland, taasoo keentay inuu xumaado xiriirka Addis Ababa iyo Muqdisho, gaarayna meeshiisii ugu xumeyd. Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeesatay heshiiska Addis Ababa iyo Hargeysa, iyadoo sheegtay in xadgudub uu ku yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Marka laga soo tago in Soomaaliya ay heshiis iskaashi military la saxiixatay Masar, Qaahira waxa ay si rasmi ah u gudbisay codsigeeda ah in ciidankeeda loo diro dalka dariska la ah Itoobiya ee Soomaaliya si ay u ilaaliyaan nabadda Soomaaliya. Laakiin taas waxay cadho xoogan ku abuurtay Itoobiya oo u aragtay in ciidamada Masar ay duulaan ku yihiin dalkeeda, Si aysan tallaabo u qaadinna uga hordegtay qorshe kastaoo Masar ay ka leedahay gobolka. Dhanka kalena, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay hirgelinayso dhowaan heshiiskii is-afgarad ee ay wada gaareen iyaga iyo Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa war culus ka soo saaray heshiiskii badda ee horaantii sanadkani ay la gashay Itoobiya, kaas oo dhaliyey xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo dhigeed Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo maanta war soo saaray ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii la dhammaystiri lahaa heshiiska, islamarkaana la dhaqan gelin lahaa.
Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono. Taas guul bay tahay.
Go-aanka ayaa wasiirka waxa uu si toosa ugu wargeliyey xafiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga ee magaalada Hargeysa, sida lagu sheegay warka uu soo saaray Ciise Keyd. Sida uu ku yiri warka uu soo saaray Ciise Keyd, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Keyd ayaa maanta uga warbixiyey xafiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee Hargeysa ku sugan, waxaana uu ku wargeliyey in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya uu dhammaaday, islamarkaana uu dhow yahay in loo bedelo heshiis sharci oo rasmi ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka hadlay xiisadda kasii dartay iyo arrinta Masar, isagoo oo sheegay inay walaac ka qabaan ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya. Ciise Keyd ayaa xusay dhaqdhaqaaqa ay haatan bilowday Masar inay colaad horle ka horin doonto gobolka Geeska Afrika, arrintaas oo halisteeda leh. Wasiirku waxa uu kaloo diblomaasiyiinta caalamiga ee Hargeysa ku sugan u sheegay walaaca dowladda Somaliland ka qabta ciidamada Masar ee lasoo dhoobay dalka aynu jaarka nahay ee Somaliland, kuwaas oo gacan ka geysanaya colaadda mandaqada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Tallaabadan Somaliland ayaa uga sii dari karta xiisadda, maadaama weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diidan tahay heshiiska badda, waxaana fashilmay laba jeer oo ay Addis Ababa iyo Muqdisho ku yeesheen wadahadallo Turkiga, waxaana hadda loo ballansan yahay kulan saddexaad oo bartamaha bishani Sebtembar ka dhici doona Ankara. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay, waxaana Muqdisho gebi ahaanba ay xiriirkii u jartay Itoobiya, iyada oo gaashaanbuureysi la sameysatay Masar oo ah dal ay Itoobiya aaminsan tahay inuu yahay cadowgeeda koowaad. Waxaana Addis Ababa ay bilaabeen diyaar garow ay uga hortegayaan qorshe kasta oo Masar ay kusoo haweysan karto gudaha dalkeeda, iyadoo ciidamo culus soo dhoobtay gobolada dhaca xadka, sidoo kalena geysay gantaalada difaaca. Dhoolatusiyo shacab iyo mid ciidan ayay Addis Ababa maalmihii ugu dambeeyey soo bandhigaysay.